Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey beesha Gadabiirsi oo go'aankii ugu cuslaa ka soo saartay Somaliland iyo beesha Gadabiirsi oo xiriirka u jartay mid ka mid ah hogaanadii ugu sareeyey Somaliland, gaar ahaana mid ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee siyaasadda, amniga iyo arrimaha gudaha ee wasiirka arrimaha gudaha oo gebi ahaanba xiriirka ay u jartay, iyo beesha Gadabiirsi oo qaaday tallaabooyin adag oo ay tilmaameen in ay kaga jawaabayaan jawaab deg deg oo ay ka sugayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddiga ugu sareeya dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo soo saaray go'aanadii ugu adkaa. Beesha Gadabiirsi oo si cad u sheegtay inaanay kalsooni ku qabin wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo guud ahaan xiriirka gobolka Awdal oo loo jaray in uu tago wasiir Cabdalla Sandheere. Xaaladda gobolka Awdal oo markani sii cuslaatay iyo beesha Gadabiirsi oo tabashadii ugu xoogganayd ka muujisay, sidoo kalena ku dhawaaqday in deegaanadeeda qaar aanu tegi karin Cabdalla Sandheere oo suluugii ugu xoogganaa ay ka muujisay. Beesha Gadabiirsi oo tallaabooyinkii ugu xoogganaa qaaday iyo mid ka mid ah xubnihii ugu sareeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo mid ka mid ah xubnihii ugu sareeyey ee siyaasadda, amniga iyo arrimaha gudaha oo gebi ahaanba laga joojiyey inuu ka shaqogalo gobolka Awdal, iyo tallaabooyinkan oo muujinaya go'aanada beesha Gadabiirsi ee markani u qaaday wasiirkii arrimaha gudaha oo gebi ahaanba go'aano adag ay ka soo saartay. Waxaan kugula wadaagi doonaa go'aanada adag ee beesha Gadabiirsi xilligani ka qaadatay Somaliland, si gaar ah mid ka mid ah hogaanadii ugu sareeyey ee ku xigay Cabdiraxmaan Ciro ee hogaankii amniga, siyaasadda iyo arrimaha gudaha oo gebi ahaanba ay ka soo saartay go'aan ay uga joojinayso inuu kaga howlgalo deegaanada ay degto beeshaasi oo si weyn looga digayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa halka uu ka bilowday khilaafkan, saluuga ay ka muujisay beesha Gadabiirsi iyo guud ahaan xaaladda gobolka Awdal oo si weyn u kacsan. Guddigii dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo si deg dega Cabdiraxmaan Ciro u amray in uu shaqada ka joojiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo khilaafkii ugu xoogganaa oo markani hareeyey. Waxaan kugula wadaagi doonaa xiisad salka ku haysa dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay deegaanada inta u dhexaysa Sheekh Awaare iyo Jidhi oo markani saameeyey xaaladda iyo xilka wasiirkii arrimaha gudaha iyo beesha Gadabiirsi oo go'aan adag ka qaadatay Somaliland ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal halka uu khilaafkani salka ku hayo iyo doodda khilaafkan dhalisay. Ma dhaba in si toosa wasiirka arrimaha gudaha dhankiisa uu qaadayo tallaabooyin ka dhan ah beesha Gadabiirsi kadib warqadii ka soo baxday goordhoweyda ee si adag looga joojiyey deegaanadaasi inuu ka howlgalo? Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal iyo go'aanka beesha Gadabiirsi ee ka dhan ah wasiirka arrimaha gudaha iyo warqadii ka soo baxday ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheer garee saxbadaada kala duwan ee kugu eliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey beesha Gadabiirsi oo go'aanadii ugu adkaa ka soo saartay Somaliland, si gaara mid ka mid ah hogaanadii ugu sareeyey ee ku xigay madaxweynaha Somaliland oo gebi ahaanba laga joojiyey gobolka Awdal inuu ka howlgalo, iyadoo beesha Gadabiirsi go'aan deg dega ka soo saartay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo gebi ahaanba beesha Gadabiirsi ay ku tilmaamtay in aanay la shaqaynayn oo gebi ahaanba aanay damaanad qaadayn haddii deegaanadaasi uu ka howlgalayo iyo go'aanadaasi ka dhacaya gobolka Awdal oo looga digay iyo qeybo ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal. Beesha Gadabiirsi ayaa warqad ka soo saartay wasiirkii arrimaha gudaha, sidoo kalena ahaa xubintii labaad ee ugu sareeyey Somaliland marka loo eego arrimaha amniga, siyaasadda iyo arrimihii gudaha oo gebi ahaanba beesha Gadabiirsi ay xiriirka u jartay, iyadoo warqadani lagu sheegay inay tahay warqadii ugu weyneyda ee beesha Gadabiirsi gebi ahaanba go'aan adag ay kaga gaartay. Tani oo muujinayso in gebi ahaanba guddiyadii ugu sareeyey ee dhaqanka beelaha Gadabiirsi ay xiriirkii u jareen iyo wada shaqayntii wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo si weyn looga soo saaray warqadan. Tani oo muujinayso.
Halka uu gaaray xaaladda khilaafkan culus ee u dhexeeya iyo sidoo kale go'aanada salka ku haya, xilli wasiir Cabdalla Sandheere maalmo ka hor uu ka dhawaajiyey in gebi ahaanba yihiin barbogaando hadallay horey uga dhawaajiyeen qaar ka mida beelaha Gadabiirsi ee ku aadanaa in deegaanada xadka ay ka soo gudbeen ciidamo ka mid a beelaha Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa gebi ahaanba beeniyey arrimo la xiriira in ciidamo ay ka soo tallaabeen xadka ee ka soo jeeda beelaha Ciise, iyada oo durbaba taasi ay dhalisay khilaaf xooggan sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale warqadan waxaa qayb ka ah tabashooyin xooggan oo beelaha Gadabiirsi ay ka soo saareen, iyadoo tani loo arka mid ka mida go'aanadii ugu adkaa ee beesha Gadabiirsi ay ka soo saarto Somaliland ee ka dhana, gaar ahaan mid ka mid ah xubnihii ugu sareeyey ee ku xigay hogaamiyaha ama madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkii arrimaha gudaha oo gebi ahaanba laga joojiyey howlihii shaqe ee gobolka Awdal iyo sidoo kale wada shaqayntii u dhexaysay beelaha Gadabiirsi iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo tani ka dhigan in xilligani la hordhigay Cabdiraxmaan Ciro inuu kala doorto wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi oo dagaalkii ugu xoogganaa xilligani uu ka dhex qarxay. Warqadan beesha Gadabiirsi ay soo bandhigtay ayaa u qornayd ee sida tan. Warqadan waxaa soo gudbiyey guddigii dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi iyagoo war-saxaafadeed ka soo saaray maanta ay taariikhdu ku beegnayd 16-ka bisha labaad 2026 ayaa lagu yidhi: guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi waxay jawaab cad oo ku habboon ka bixinayaan war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland taariikhdu markay ku beegnayd 2 maalin ka hor 14-kii bishan. Guddiga dhaqanka beelaha Gadabiirsi ayaa si cad waxay u sheegeen inay bulshada ay matalaan iyo guud ahaan ummadda ballaaran ee deggan ayaa la yidhi in ay si weyn u caddaynayaan in war-saxaafadeedka uu jeediyey wasiirkii arrimaha gudaha uu ahaa mid baalmarsan anshaxa iyo hanaanka dowladnimo ee looga baahnaa mas-uul ummadda ugu adeegaya ayaa lagu yidhi, iyo mid ee ka mid ah kuraasta markaasi loogu shaqeeyo. Wasiirka ayaa sidoo kale si cad aan gabasho lahayn war-saxaafadeedka uga been sheegay ayaa la yidhi xaaladda colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Warkiisana waxa uu ku sheegay ayaa la yidhi in ay dhammaaday colaaddii ka taagnayd deegaanadaasi, taasi oo ah arrin aana sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu yidhi, iyadoo aad og tihiin labadii maalmood ee lasoo dhaafay colaadaha ka dhacayay iyo dagaalada xiriirka ayaa lagu yidhi. Waxaa kale oo ay sheegtay beesha Gadabiirsi in wasiirka uu sheegay inuu baarayo sababta keentay colaadan, taasi oo aan aragtiyo iyo sidoo kale inay tahay marin habaabin uu ku sameynayo ciddii lahayd gardarada iyo duulaanka ayay u dhigeen beesha Gadabiirsi war qoraalkan ka soo baxay. Beesha Gadabiirsi ayaa tilmaamtay wasiirku waxa uu sheegay inaanay jirin cid meel kale ama dal kale ka soo duushay ama ka soo tallaabtay siday hadalka u dhigtay, iyada oo sheegay in sababtoo ah waxaa la hayaa aqoonsi dad ee markaasi geeriyooday ayay yidhaahdeen oo ka yimid deegaano kale iyo dalalka deriska, sida beesha Gadabiirsi hadalka u dhigtay. Sidoo kale beesha Gadabiirsi ayaa tilmaamtay wasiirku waxa uu si cad oo bareera u aflagaadeeyey ayaa la yidhi madax dhaqameedkii beelaha Gadabiirsi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabad diidan. Arrintani waxa aanu ka leenahay ayaa la yidhi wasiirka waxaa ka hoostay waxaa ilowday ayaa la yidhi madax dhaqameedkii reerku kuwii dhaliyey ee keenay nabadda ayaa lagu yidhi warqoraalkan ka soo baxay beesha Gadabiirsi, iyadoo ugu dambeyn beesha Gadabiirsi sheegtay inay bulshada iyo Somaliland u caddaynayaan in si ku meel gaara ay u joojiyeen wada shaqayntii ay la lahayeen wasiirka arrimaha gudaha, maadaama uu wasiirku ka baxay xayndaabkii ayaa lagu yidhi, sidoo kalena uu lumiyey dhexdhexaadnimadii, sida ka muuqata warqadan oo u muujinaya in gebi ahaanba tallaabooyinkii ugu adkaa ee xiriirka loogu jaray. Sidoo kalena mid ka mid a hoggaanadii ugu sareeyey ee siyaasadda, amniga iyo arrimaha gudaha beesha Gadabiirsi gebi ahaanba ay markani go'aan adag ka gaartay oo xiriirkii wada shaqaynay u jartay, sida warqadani ka muuqata, iyadoo beesha Gadabiirsi ku sheegtay in gebi ahaanba Ay go'aan adag ka soo saarayso xaaladda xilligan iyo sidoo kale Somaliland, sida xubno ka mid ah beelaha Gadabiirsi iyo guddiga dhaqanka ay warqadani soo bandhigeen.